Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waan idin salaamay walaalaha qaaliga, meel kastaa joogtiinba soo dhadhawaada. Video cusub, maalin qurux badan, maasha Allah tabaarakallah. Casho yaraan soo aadnay, soo socodkan u bogay ayaantan inaba caadi maahan. Vlog duubitaankiisa iskuma fiicnin, laakiin labadan bir waaba barbaran wey mas dhahdeen kastoo yaa inaba caadi maahan. Maasha Allah, malaygan waan usoo bogay aan ku dhahay. Baaris markaan joognay ama Faransiiska joognay, kaali arag muqaayad waxaa arkeysaa oo aaba jiraanbo malaay bes lagu casheenaayo ama ruuta lagu soo daraa, hadaa rabtin keligiisa lagu keenaa. Kaali arag, markaan Amsterdam aan soo aadnay caawa saa malaay anaa soo cuno. Malaaygaan soo cunay, maasha Allah, waan soo casheynay. Intaysat Allah siiyo, Allah u barakeeyo aan dhehe, intaysnan Allah siiyo. Kadib Amsterdam rabaa gudaha inaan u galo. Centraalka hadaa rabtid oo ya bartamaha Amsterdam, doontaada raaca, doontaana raacaysaa. Waxaana idinku aadinoo doon waaye, weli ma aysan soo furanin ama ya albaabkeeda wuu xiran yahay. Nalalkaas gaduudan markay soo shidmaan waxay tahay iska jira, albaabka wuu furma rabaa. Wakaas Holan aragtay, baaskiil aragtayna waa taas. Baaskiil anaka lugihiina camal waay yaa qofka waayeelka saddex lugood waay moo, anakana saddex lugoodkeena baaskiil waa yar iyo weynba, hana la yaabina. Wakaas waan sugnay ilaa dadka ay kasoo dhamaadaan intii saarneed. Anakana haddaan rabnaa gudaha inaan u galno, dadkan waa kusoo baxeen. Marka waa kaas, haddaa ka degtid isla markii stationka centraalka joogtaa oo Amsterdam. Marka gudaha u galeynaa, waan soo soconeynaa maanta. Kaale arag, habeen waaye, wax badan looma jeedo, laakiin saas ay tahay waxaan jeclaystay inaan aado oo ya cashadii aan cuna iska soo bixiyo, video yarna idin soo sameeyo. Doonta dhexdeed aad ay u weyn tahay, baaskiilaa la raaci kartaa oo albaabka lasoo xiray saa ujeediin. Baaskiilkaaga, mootadaada, dhugdhugleedaada, wax walbaa lala raacaa, maasha Allah. Kuraasa dhexdeed ku taalo, qofka istaagi karin oo taagnaan karin waa iska fadhiisanaa. Taaladaasna caanay ku tahay Amsterdam, x x badanaa ku qoran, calaamada Amsterdam waay. Wakaas biyaan ku dhex jirnaa walay, biyihii mugdi waaye. Maalin ay ahee ay ahaan leedahay fiicnaan lahayd, laakiin dhib ma lahan. Meeshaan iska baashaaloynaa, caruurta qaar ay la socdo, maasha Allah. Noo soo dhawaada channelkeena. Haddii subscribe ku ahayn, waxaan kaa codsanaa subscribe inaad noo saartid. Haddii subscribe ku yahayna waad ku mahadsan tahay saa iigu saartay. Videogeyga like ii saar, walaalihiina la share gareeya. Insha Allah intaan inka badan aa noo soo socdaan yaa videoyaalo caadi ahayn soo socdo, cunto karis, vlog, adduunyo. Yaa kuraasta waa kuwaana idin sheegayay. Haddii adi aadan taagnaan karin oo qof culus aad tahay ama qof waayeel aad tahay, isku celi waay. Doonta waa kaas, dadkii dhan waxay ku xunsan yihiin albaabkii laga bixi lahaa ama meeshii laga degi lahaa. Marka ani gadaalaan joogay, waan soo lugeeyey, ana albaabkaan soo dhawaaday, maxaa yeelay meeshaan soconay aan soo dhawaanay meeshii laga degi lahaa. Maasha Allah, waa kuwaas. Marka centraalka gudaha uma galin, wada ahaan la u maray. Marka inaan gudaha u galaa fiicnaan lahayd, laakiin mugdi ahayd meel kastaba. Haddana abaaraan soo soconay, waan soo daalnaybo yaa anagoo daalan aan soo noqonay. Maalin caddee idin geyna insha Allah haddii waqtiga ii saamaxo. Wakaas waan kasoo baxnay centraalkii. Dadkan dadkii oo tariimada kusoo degay waaye. Dhulka hoostiisa waa tariinka, dhulka hoostiisa maraa. Marka banaanka ay soo socdaan, waa kuwaas baaskiiladoodana dhigtay haystaan aan ku dhahay. Lugteena saddexaad waaye, saa hore idinku sheegay, baaskiilka lagama tago. Haddii tariin aa u socotid, tariinka agtiisa ku xiranaysaa, busteejada tariinka. Bas haddaa u socotid, baska xaaltadiisa ama busteejadiisa ku xiranaysaa. Wakaas Qof walbabana baabuur wuu haystaa, laakiin raaxada maba jecelba dadkan. Waan la yaabay, maasha Allah. Meel kasta saan waa. Hadda dadka oo baaskiiladana arkeysin meelahan ku xiran, dadkii oo tariinka raacay waaye oo magaalo kale u socday. Hadhow markay kasoo degaan baaskiilkooday qaadanayaan, xaafadooday ku tagayaan. Stationka waa kuwaas yaa dhismahan qadiimka oo sidii maxaa idinku sheegaa camal u dhisanba waaye. Marka waa soo baxanay, banaanka dheeraa imaanay. Waxaan joognaa centraalka oo meesha adii sida Frankrijk camal ama Baariis camal, meesha taalada ku taala camal meeshii ahayd. Magaceeda ma aqaani. Taaladan cad aa ujeediin, waxaan sanamka camal ah ayadana caan ku tahay. Sarahan sidoo kale. Maalin cadee hadaa imaatid aa ku dhahay, meeshaan lug meel la dhiga malahan aan ku dhahay, waa sida loo buuxile, maasha Allah. Marka baaraa soo soconay, dukaan intaan rabnay, laakiin waa ugu xirnaabo. Dadka gudaha ku jira loo soo bixi karaan maana dadka banaanka jooga ma gali karin. Kadib meel waxaan kusoo leexanay
Kafee iyo shaah iyo mamacaan iyo waxyaabahaas aa ku cuni kartid. Wax yaryariisa iska dalbanay.
Yaa dukaamada saasay albaabadooda ugu qoran tahay xalaal hadday yihiin, maasha Allah. Su-aal la-aan marka waa galaysaa, waad fadhiisanaysaa. Shaaxa naloo keenay, maasha Allah. Waan usoo bogay aan ku dhaha, waan jeclaaday. Waan soo gadanaa caleentan cagaaranoo sida kamsarta camal ah aa laga soo kariyey naanaca. Waan soo gadanaa insha Allah, anoo karsanaayana waa inala soo wadaagaa. Hal mar duf camal aa ku jira jelmadkan ya, maasha Allah. Sokorta loogu soo roonaaday, laakiin ina bacdi maalin kasta anaka aan dhahnay sokorta nagaga soo yaray. Meeshan aa idin tusooyo wadadan waxaa loogu talagalay dadka oo hindhoolayaasha ah oo usha wato. Centraalkan joogaa weli, dadka boorsadooda ujeediin. Kadib waan soo baxay, waan kasoo tagay. Boorarkaas aad fiirsanaysaa haddii lacala adi aad ka siinin meesha tariinka laga raaco. Doontii oo taagana aragnay markaa banaanka soo baxnay. Orod ilmihii dhan, ana waan ka daba cararooyaa. Marka waa kaas nalkii gaduudnaa uu shidan, mujadiin alla joog dhe aan ku jiraa. Marka ninka koruu saaran yahay, ilmihii qaar hadee baraaceen, maamadana malaga tagi kara moo waa soo xirtay saa ujeediinbo. Markaan raacay isla markii kheyr iyo baraka idinkaga tegay. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.